You did sometimes, seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong.
Aad baan ugu faraxsannahay.
Insha Allah.
Maalintii labaad ku jirnaa.
Insha Allah.
Maalinka saddexaad baa noo dhiman, laakiin wax badan oo idea dadka aan kula noqono waa ka soo helnay.
Masha Allah. Waa buuxnaa.
Birina waa noo dhiman tahay.
Insha Allah.
Marka waxaa idin leeyahay coachka la meeting gareeya, wax badan buu sidaayay.
Insha Allah.
Fursaddaa ka faa'iidaysta.
Insha Allah. Insha Allah. Insha Allah. Big coach. Good team. واحد سعيد. What do you feel today?
Aad baan u salaamaya asxaabtaada. Waxa weeye maanta farxad iyo caafimaad markaan arkaya dee dadku siduu magaraysaa farxadda dareemayo qof walba waa vacation iyo aqoon kororsi iyo waxyaabo fara badan.
ما شاء الله.
Waa kaas insha Allah.
Maanta wax badan baad ka soo bixisatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
إن شاء الله. 100%. عبد الرزاق, yes.
Wow, maasha Warkeen inaba caadimayn maanta seminaarka shalay daraad waxaan soo qaadanay energy badan, aad baa u faraxsannahay.
Coach عبد الرزاق.
Waxaana noo dhiman weli kii Soomaalidana wada qaadanayna insha Allah. Waxaan rajayn doonaa inta ku xiran maantay coach Rashiid inay ka faa'iidaystaan iyo coach Ikraan.
Maasha Allah.
Fursaddu hal maray kusoo martaa, halka maray kusoo marta inaad ka faa'iidaysatid waa insha Allah. Waxaan rajaynaa dhammaan communitygeena inay guri walba maanta ooli doono quraacda breakfast looga Insha Allah.
Inaan dhex dhigno.
Yes, inaan la xiriirno guri walba sida farxad iyo caafimaad ku heli lahaayeen.
Insha Allah. Yes, exactly. Maanta waa maalintii labaadna. Ibro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta asxaabta daawan doonta hadda waa kuwa daawan doona.
Kuwa daawan doona.
Maanta waxaan halkan ugu sheegayaa waxaanu soo aragnay iyo waxaanu la noqon doonno. Qof kastoo maanta ku xidhan channelkan Cabdirashiid iyo Ikraan in badan si focuska saaray, waayo waa isbeddel nololeed weeyaan. Waa wax qofka bini'aadamka noloshiisa bedelay, wax ka qiimo badan caafimaadkana ma jiro. Waxay maanta idin halkan ku soo gudbinayaan waa saad noloshiina isu bedelinay, guryaheena, caafimaadkeena, carruurteena, family ahaan, dhinac walba, mid dhaqaale, mid caafimaad, mid walba leh. Ka faa'iidaysta channelka. Qofka daawada ishuruud Cabdirashiid iyo Ikraan, commentiga iyo telefoonkoodaba waa haysataa. Aad baa idin wada salaamaya. Waana maalintii labaad, one day baa noo haray.
Maasha Allah. Great. Thanks. That's what we create. إن شاء الله أصحاب badan baa inoo dhiman. How do you feel it today? What do you feel it today? Maxaa maanta meesha ka soo faa'iideen? All coach ka dhan waan maraya maanta.
Oo caadi maahan, caadi maahan, caadi maahan. Khaasatan adiga iga soo horreysay waxaan mogta. Aniga wax badan baa faa'iiday. Marka wax laga sheeki kara maaha. Marka coach Rashiid iyo coach Cabdiwahaab waa mahadsantihiin.
إن شاء الله waa buuxnaa. Yes. ما شاء الله.
Innaga ina maanta yani so excited baan nahay. Meesha inama caadi ma ahayn, waxaa waaye full energized aan nahay, ma fahanti?
Exactly.
Ma fahanti? Marka waxay ahayd aad baan ugu faraxsan inaan kasoo qayb galno.
Negativity-gana jiran إن شاء الله.
Hay, wixii negative waan jiraynaa.
Jiran إن شاء الله.
Hawada u diraynaa.
Hawada u diraynaa.
Tareenka waqtigiisa kuma istaagayo. Innaga waa soconaynaa, wixii negative ayaga u taalaa, wixii wanaag rabo, wixii isbeddel rabo waa soo dhaweynaynaa, waxna u sheegaynaa, waana caawinaynaa, waana is caawinaynaa.
ما شاء الله.
Come on.
Yes.
Qofkii waxay ahayd asagu negative ka buuxdo waa caqli celinaynaa. Hadduu caqli celis diidana dabcan innaga cidna qasbi mayno, laakiin waa soconaynaa, cidna u istaagi mayno. Cidna qasbi mayno, cidna u istaagi mayno.
ما شاء الله. That's
Aniga waxaan leeyahay maasha Allah laga faa'iidaysto aniga maadaama aan haysano coach qaali ah maasha Allah, leaderkeena maasha Allah Shaakir nin maasha Allah boqor ah hogaamin kara Soomaalida. Marka Soomaalida waxaan leeyahay aniga isku duubnaato, arrintan aad bay noo anfacaysaa maasha Allah.
ما شاء الله.
Hore loo socdaan leeyahay.
إن شاء الله. Thank you. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وإكران رشيد السلام يا وجوجنا meelihii maaragtay آثارta qadiimiga ee wadankan. Maxaad kaan leedahay?
Maasha Allah, meel taariikhi ah oo aad u qurux badan oo xalaqadiisa yahay. Meelaha taariikhiga waa muhiim inaad tagto markaad wadamo kala tagto. Maasha Allah, wax kasta Qurux badan oo kastoo taariikhi leh. Waan jecel lahay inaan maxaan jiray aan video kasoo qaadno. Marka dhammaantiin waa idin wada salaamaya, guys. Nala daawada marka haddaan xagga u jeedino. Meeshu waa taas waa ujeedaan.
Garanaysaa, waa kolan halkii ka caanka ahayd.
Haa, marka aad iyo aad bay u qurux badan tahay, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Beautiful wey. Waa idin soo dhawaynaynaa meelahan iyo meelo kale kasii qurux badanna waa idinla sheekarayn
Dadkuna waa aragtaan, dadkuna waa aragtaan si ay u daawanayaan wado. Marka waa meel aad iyo aad u muhiim ah meeshan waa maaragtay aasaar ugu qurxiya taariikhda. Marka waxaan leenahay waa salaameynaa, sawirro badan baan kusoo galnay, social media la soconaysa insha Allah.
Yes, inkastoo weliba madow iska tahay, roobab u jiraan, roob baa da'aya marka, laakiin aad iyo aad bay u fiican tahay. Kulle annagu waanu ka helnay, idinkuna waa nagala heli doontaan. Aad baan idin salaamaya.
Waa joognaa, gaariga waa la baxanaa insha Allah. Yes, meeshii waan tagnay dalxiiska ahayd. Gaariga waan hadda kaxaysanayna, waa aragtaa Ebro, aniga, Ibraan.
Biyihii baa ilaaway, maasha Allah. Waa kan caagadeedii yaraa ku badnayd.
Ee lagu soo qaatay extravaganza. Yes. Sorry guys. Gaariga nagu soo
Haye,